Waxaa maanta oo Talaado ah magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeynayaa diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimada Soomaaliya oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socotay xarunta Aqalka Sare. Diiwaangelinta oo soo bilaabatay 8-dii bishan ayaa lasoo xirayaa maanta, xilli ay xilkan isku soo taageen murashaxiin badan. 2 maalin oo ay diiwaangelintan ka socotay Xamara waxaa isdiiwaangeliyey 32 murashax, kuwaasi oo dhammaan buuxiyey shuruudihii guddiga murashaxiinta xilka madaxweynenimo ay soo bandhigeen. Murashaxiinta qaadatay shahaadada rasmiga ah ee madaxweynenimada ayaa tartan adag isku food saari doona 15-ka bisha Meey xerada Afisyooni. Xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa musharaxiinta rasmiga ah ee hoolka tegi doontaa waxay isugu jiraan madaxweyneyaal hore oo heer federaal ah, madaxweyneyaal hore oo heer maamul goboleed ah, wasiiro xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii dalka soo maray, safiiro, shakhsiyaad ku cusub gebi ahaanba siyaasadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii horeeta ee dalka, ahna musharaxa keliya ee haweenka ah ee tartanka ku jirta, Marwa Foosiya. Maanta ayaa sidoo kaleeto waxaa isdiiwaan gelinaya murashaxiin dhowr ah, kuwaasi oo u tartamaya xilka ugu sarreeya ee dalka. Musharaxa u tartamaya xilka ugu sarreeya ee dalka ayaa laga rabaa inuu bixiyo 40,000 oo dollarka Maraykanka ah, isagoo sidoo kale buuxinaya shuruudaha iyo habraacyada kala duwan ee guddiga doorashooyinka madaxweynaha ay u soo dejiyeen inay maraan murashaxiinta u sharaxan xilka ugu sarreeya Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa sidoo kaleeto waxaa ka socota diyaargarowgii ugu dambeysay ee doorashada madaxweynaha 10aad oo loo madlan yahay 15-ka bishan. Siyaasiyiinta danaynaysa xilkan ayaa kulamo gooni gooni ah la qaadanaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.